Raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Marka xilka xadiidka si aan marka hore iskaga rido, qisadu marka maxay ku timid? Waqtiga nabiga dhacday sal ly slam, saxaabi la dhihi jira Caamir binu Rabiica iyo saxaabi la yidhahdo Sahal binu Xaniif bay ka dhexdhacday. Ninka la yidhaahdo Caamir binu Rabiica ayaa wuxuu soo maray Sahal binu Xaniifa oo qabaysan hayuu arkay. Laga yaabo meeshu ku qabaysanay dee meel gaaban inay ahayd, ama laga yaaba dee inuu kolba cawradiisa muuqaladada ma muuqanine, inuu wax yar qabay baa laga yaabaa, oo inta raggu cawrada inay u qarsoonayd baa laga yaabaa, wuxuuna ugu xidhnaa. Si kastaba ha noqotee, wuu arkay qaarkiisa horeba inuu arkay, macno ka dhig asagoo qabaysanaya. Markaasuu si isha intuu ku dhuftay wuxuu yidhi: "War ninku jidh qurux badana oo caddaan badana." Bal u fiirsada: "Maa ra'aytu yowman mithla maa ra'aytuhu alyowm fi lbayaadi wannucuuma," buu yidhi. "Maanta waxaan arkay weligay ma arkin," buu yidhi, "jidh ka qurux badan weligay ma arkin," buu yidhi. Kadibna isla ninkii oo maxaa la yidhahdaa, Sahal binu Xaniif oo qabaysanhaya markiiba wuu dhacay. Hadda waa isla markiiba wuu dhacay, ogow, dhulkuu ku dhaco, waa suuxay, istaaguu ka dhacay. Orod baa laysa sii daayo, Nebi Maxamed baa loo tegey sala allahu calayhi wasalam. "Nabi Allow, ninkii ahaa Sahal binu Xaniif dhulkuu yaallaa." Oo maxaa dhacay? Isagoo taagan umuu saas yidhi, wax soo agmaray ama hadal laga maqlay ma jira? Haabaa la yidhi. Oo waxaad ku tuhumaysaan ma jiraa? Markaasaa la yidhi: "Caamir binu Rabiica ayaanu hadalkaa ka maqalay asagoo leh: maanta waxaan arkay weligay ma arkin ninkaa wax ka qurux badan oo jidhkiisu ka cad oo ka mataqaanaa nadiifsan ma arkin," buu yidhi. Markaasuu nabigu yidhi: "Calaama yaqtulu axadukum akhaah?" War muxuu walaalkii mid idinka idinka mida muxuu walaalkii u dilayaa? Idaa ra'aa axadukum min akhiihi maa yucjibu, hadduu wuxuu ka cajabiya hadduu walaalkii ku arko, falyadcu lahu bilbaraka. War walaalkaa ducuu kaa mudan yahay. Kadib buu yidhi: "Ha laygu yeedho." Uma dacaa bimaa'in, biyana ha la ii keeno buu yidhi. Fiiriya marka, gadaalna waan ka sheegi doonaa daawada, waa meesha hadda idiin sheegayay. Car qof Soomaaliya ha ogolaado intuu walaalkiisii uu hadalkaa ku yidhi ama uu indhaha ku fiiriyey kadibna dhacay, ama ilma ha noqdo ama maxaa la yidhahda qof weyn ha noqdee, intii loo yeedho car ha ogolaado inuu daawadan maro. Uma dacaa bimaa'in fa amara Caamiran, biyaha la ii keena buu yidhi nabigu sal ly slam. Caamir binu Rabiica ayaa nabigu wuxuu amray inuu biyihii baaf wey baaf, innaga waxaan dhihi jiray baaf ku weysaysaa la yidhi. Biyuhu markaa weysadu baafkay ku dhacayaan. Waa uu weysaysay. Markaasaa ninkii loo yeedhay. Maxaa la yidhi? Horta wejigaaga dhaq baa asagaa wejigiisa dhaqaya. Wejigiibuu dhaqay, waa weysadii. Labadii gacmood buu dhaqay, waa sidii lalmirfiqayn. Yacni waxaa weeyaan maradii uu qabay asagu, maradii jidhkiisa ugu dheganayd, jidhka marada ku dheganayd. Waagi hore maryaa la iska waayaan dambaa khamiisye iyo sarwaal maashaati iyo waagaa maryaa laga yaabaa in la qabay. Marka go' kore iyo maro hoose, ridaa iyo izaar baa la dhihi jiray. Waxaa la yidhi marada ugu hooseysa jidhkaada ku dhegan darafkeeda dhaq baa la yidhi, oo meeshan ku dhaq. Kadibna biyahan mataqaanaa saxanka ha ku dhaceen, tarafu ay tarafu lizaari aladii yali ljasada. Kadibna wa amarahu an yasuba calayhi, wuxuu nabigu amray qofka in biyaha lagu shubo. Yaa lagu shubayaa? Ninkii la ileeyey baa biyaha lagu shubay. Kadibna ninkii waa kacay bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, xadiidkan bal u fiirsada, xadiidkani akhrajahu Abu Nucaymin fi lxilya وxasanahu alalbaniy waisnaadu alxadiidi xasan kama dakarahu alalbaniyu fi saxiixi aljaamici asagiir 4144 uu ku keenay. Culammada qaarna waxbay ka sheegeen, laakiin calaa kulli xaal Sheekh Albani baan raacaynaa hadda oo asagu xadiidka xujaystay raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi: "Alcaynu tudkhilu arajula alqabra." Waa nabiga xadiidkiisa calayhi asalaatu wassalaam. "Alcaynu tudkhilu arajula alqabra wa tudkhilu aljamala alqidra." Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu yidhi ishu siday u disho ragga ama qofka, qabri bay qofka gelin kartaa, oo ishu waxbay dishaa. Wa tudkhilu aljamala alqidra, neefka geela ana intay disho Ayaa la karsadaa oo dheriga lagu ridaa. Qidri waa dheriga, yacni neef geelaba intuu qof saa u fiiriyo ayay dhacaysaa, markaasaa la qawrici, kadib baa la karsan. Markaasuu watudkhilu ljamala alqidra. Xadiidkaana waa anigii sheegay, maxaa la yidhahda. Walidaalika waxaan ku xoojinaynaa nimankii Carbeed ee qabla alislaam jiray siday arrintan khatarta ugu ahaayeen, isha ay u yaqaaneen. Waxaa jiri jiray ragga qaybo ka midaba shaqay u ahaydba, ya shaqayba u ahayd ay ku shaqaystaan. Mid baa mid u imaanaya marka, markaasuu wuxuu leeyahay 10 diinaar baan ku sii, danaaniir ama lacag buu kula heshiini, lacag baan ku siine, ninkaa hebel la yidhaahdo hashiisa ya ii, maxaa la yidhahdaa, ii cayni buu leeyahay. Oo mataqaanaa alcaynu xaq, isha ku dhufaal mar kan kale suu kan u xastayo wey. Markaasaa xaasidnimadii baa laysu soo adeegsanaya. Mujada maanta sooma maqlayno, maxaa la yidhahdaa, waxbaa saa la igu sameeyey. Soo lama adeegsada sixirka, soo lama adeegsada caynka. Innaga inta badan waxaan maqalno sixirka aada loo adeegsadaa, sixirka ayaa aad loo adeegsadaa, weliba ummadda Soomaaliyeed qaybo badan ku badan. Allahana ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin nimankaasi xaasidnimada intay ka gudbeen yaa waxay gaadheen inay kiraystaan qof takhasusba ku leh dadka si loo ileeyo. Acuudu billah, waa marad khatara wey. Wuxuu leeyahay ninkaa hebel la yidhahda hashiisa iisoo ilee ayuu leeyahay. Markaasuu wuxuu dhahaya haye taagnow, adugu isha iga fiiri. Ma horta wuxuu leeyahay ninkee wey? Markaas waa ninkaa iyo hasha wata ee geedkaasi hoos taagan, hunaaka taxta tilka shajara, waka ninka hasha iyo geedkaasuu leeyahay. Markaasaa ninkii wuxuu leeyahay marka wuu u tegayaa, markaasuu ninkii ku dhihi geedka fiiri. Ninkiibaa marka wuxuu moodayaa geedka fiirida inay run tahay, waa fiirinayaa. Fafaqada arajulu basarahu mubaasharatan, ninkii markiiba waa indho beelaya. Marka qadarkuna meesha waa ku jira, laakiin waa cudur la isku imtixaamayo oo khatartiisa leh. Walidaalika fa cilaaju hada nawci min alxasad, noocaas oo xaasidka noocaas oo kale iyo isha wada socda, qofku haddii uu weliga hadduu ku dhaho waxaa eeg, markaba waa inaad mataqaanaa aad ducada akhrisato, ducooyin fara badan oon gadaal aan ka sheegayno. Yacni ciddaad ka shakidaba waa inaad markaaba carabkaaga maa shaa Allahu laa quwata, hadday adiga xaggaaga ay tahay, adig waxaaga haddaad ilaashanayso. Haddaad aragto qof intuu guriga, waan kaga hadli doonaa. Faqad yaxsudu linsaanu nafsahu, qofka inuu asagu isxastaa laga yaabaa, ishuna uu asagu isku toogto, ishiisa ayuu asagu isku tooganhayaa. Walmacnaa inay ishiisu ay kaga dhacdo dhinaca caafimaadka, waxaa laga yaabaa inay maalkiisa uu asagu ileeyo, waxaa laga yaabaa inuu ehelkiisa iyo ninkeeda iyo ilmihiisa iyo caruurtiisa walaakin kullu dalika daakhilu fi qadar illah, kullu dalika qadarka Ilaahay, laakiin tan sabab baa looga dhigaya. Wa cilaaju dalik, waxa lagaga badbaadi karo waa bitacawudi min alcayn waadducaa bilbaraka, in isha Ilaahay laga magan galo, barakadaasna loogu duceeyo qofku. Lidalika nabi sal slam wuxuu yidhi: idaa ra'aa axadukum maa yucjibuhu fi nafsihi aw maalihi falyubarik. Bal xadiidkaasi horta xadiidka xilkiisaas ka jeeji aan iska dejiye. Rawaahu Ibnu Saniyi walxaakim wasaxahu Alalbani raximah llah. Idaa ra'aa axadukum maa yucjibuhu, xagee? Fii nafsihi. Qofku hadduu naftiisa iyo jidhkiisa iyo labiskiisa iyo shaqadiisa iyo gaadhigiisa iyo gurigiisa iyo awlaaddiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisa iyo xikmadiisa iyo xinkadiisa, wax alla waxaa doonta dheh, intaasoo dhan hadduu shay uun ka cajabiyo, yaa nabigu sal ly slam wuxuu yidhi falyubarik calayhi, ha isu duceeyo. Maxaa yeele fa ina alcayna xaqun. Marka laleeyahay nabigu leeyahay fa ina alcayna xaqun, maaha il meel kale kaaga imaanayse, waxa laga hadlayo waa ishaada, waxa laga hadlayo waa adiga ishaada wey. Fa ina alcayna xaqun marka lagu leeyahay taadaa ka mid ah. Walidaalika xadiidkaa waan sheegnay. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, dhegaysa hadda, qaala bacdu salaf: man acjabahu shayun min maalihi aw waladihi falyaqul maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Intaha. Ibnu Kathiir aayadda Qur'aanka ah.
Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allahu laa quwata. Markuu fasirayey Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, bacdu salaf baa waxay dhaheen: man acjabahu shayun min maalihi, yacni waxaa ku cajabiyey shay-un xoolahaaga ka mid ah, ama shaqadaadaaba saad u shaqaynaysaaba ku cajabisay, sida aad ribixa iyo faa'iidada iyo businesska u samaynaysa ayaa ku cajabisay, aw waladihi, ama caruurtiisaaba cajabisay, quruxdooda, caafimaadkooda, aqoontooda, baarinimadooda, wuxuu doonaba, falyaqul maa shaa Allahu laa quwata ila billah, ha yidhaahdo. Waayo waataan soo nidhi, wixii adiga kula xidhiidha waxaa la dhahaa maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Wixii dadka la xidhiidha baaraka Allahu fiih, baaraka Allahu fiiha, Allahu yubaarik baa la yidhahdaa. Waayo isagu ducu u baahan yahay. Haddaad ado waxaan Ilaahay baa doonay, maa shaa Allahu, Allah doonay, war ii ducee buu ku dhihi. Aniga ii ducee, anaa duca u baahane, Ilaahayna waxaan ii barakeeyo, oo xoolahan ii barakeeyo, oo awlaaddan ii barakeeyo, oo quruxdan ii barakeeyo, oo caafimaadkan ii barakeeyo, war barakan kaa rabaa. Laakiin adigu markaas adigu waxaaga uu yahay, waxaad dhihi: Ilaahay baa waxaan ila doonay. Haa, Ilaahay baa waxaan ila doonay, maa shaa Allah, Allah doonay inuu waxaan isiiyo, laa quwata ila billaah, awood aan leehayna anugu kuma kasbanin. Mathalan, tusaalooyin aan garanayno oo ummadeenna in badan dhexdeeda dhaca aan tusaalayno. Almawluud aljadiid, ilmaa kuu dhashay. Waxaad arkaysaa ilmo markuu dhasho dadka qaybo ka mida, kullu zaa'irin likulli zaa'irin mundu awali yawmin, maalinta u horeysa laga bilaabo inuu jawaalkiisa ku sawirayo. Saadu u dhasho ilmihii, asagoon guriba la geyninba, inuu jawaalkiisa iyo mobilkiisa iyo iPhonekiisa uu ku sawiro, kadibna unduruu maa ajmalahu, bal fiiriya maxaa ka qurux badan, yaa alla maxaa ka qurux badan ilmaan dhalaya ogaaday. Adduunkii oo dhan baa la ogeysiinayaa, maca suuradiisii iyo sawirkiisii ayaa adduunka dhan la yaacinaya. Ama aqaaribtii iyo eheladii mataqaanaa oo inta akthar min laazima wixii loogu talagalay wixii ka badan. Soo saas ma? Sidaa daraaddeed waxaad ogaataa dadka daawanaya eed arrintaa u sawirayso eed u sheegayso, qaar baa Hindiya jooga, qaar baa Turkiga jooga, qaar baa Masar jooga, qaar baa meelo kala jooga, ayagoo intaa Ilaahay awlaad ka barya oo caafimaad raadinaya, xoolahoodii ku bixinaya. Wamaa akthar, maxaa ka badan? U fiirso, qaar baanba adiga kula eg yaan weli guursaninba, hataa qaar adiga kula eg yaanba weli guursaninba, oo Ilaahay fursadan adiga uu ku siiyeyba aan la siinin. Qaar baanba awlaad la siinin, haddii la siiyeyna ka dhinteen. Ayib, kadib maxaa dhacaya? Waxaa tajaarib badan baa la arkay. Waxaa laga yaabaa wakti yar kadib ilmihii inuu xanuun ka bixi waayo. Hooyadii qoslaysay ee dunida ilmihii ku kala faafinaysay waxaa weeyaan iyo aabbihii waxaa laga yaabaa inay isbitaal ka dhammaan waayaan. Walwaajib maxaa marka waajiba? Haddii nicmadaa Ilaahay ku siiyey, maxaa waajiba? Qofka markii Ilaahay ilmo uu ku siiyo, inaad dhahdo Allah, inaad marka hore dhahdo adigu inaad dhahdo maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Ko dadka kale ee caafimaadka qabana inay kuugu soo duceeyaan si aynan ishu ogu dhicin: Allaahuma baarik fiih, Allaahuma baarik fiih, Allaahuma baarik fiiha, waxfadha, waxfadhi, waxfadhu. Hadduu wiil yahay dee gabarta, Allaahuma baarik, Ilaah u barakee, Ilaahayow, maxaa la yidhahdaa, gabadh hadday tahay u barakee, fiiha, waxfadha, Ilaah u ilaali. Hadduu wiil yahay, Ilaah u ilaali. Allahuma baarik fiihi. Baraka la rabaa reerka in loogu duceeyo, awlaadani inay noqdaan awlaad reerka baraka kusoo siyaadiya, haa, culays aan ku noqonin, quratul cayn u noqda. Taasna waxay ku noqon adigu marka hore nicmadaada qarso. Inta uu khabarkan gaadhay soo ma aha, adiga waxaa laga doonayaa inay baraka ayagana ugu duceeyaan, inay baraka ugu duceeyaan ayaa la rabaa. Qisooyinka aan xusuusto waxaa ka mid ah Hooyo Soomaaliyeed buu Ilaahay ilmo siiyey, haddana ilmo kaluu siiyey, haddana ilmo kaluu siiyey, dhowr ilmood buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Hooyo Soomaaliyeed uusan Ilaahay siin, waa waxaan anigu goobjoog u ahaa wey, wax layga sheekaynay maaha. Hooyo Soomaaliyeedoo uusan Ilaahay awlaadba siinin subxaana wa tacaala ayaa carruurtay hooyadan dhalaysay mid ka mida ayaa iyadoo isbitaalka ka soo baxda bay aragtay. Oo miyaad umushay? Haa. Kadibna waa la iska tegey, wakhtigu waa iska ordayaaye, isla sanadka ku xigana way umushay. Biqudrati illaahi, waa wax Ilaahay meel ka wadee, isla meeshiibay gabadhii haddana kula kulantay. Markaasay tidhi, oo miyaad umushtay? Haa. Oo dhalbadnidaa yaa oo shalayba ahayd waxaad umushaye, waxaan seed u dhashay? Yaa laygama sheekaynaya, dhegahaygaan ku dhegaysanayaa. Markiiba adkaartaan boobay, marka anugu markiiba adkaartaan akhriyey, maadaama qofkaas mataqaana aan meesha marayay oon u dhowaa oon gartay. Gabadhii baa marka ii sheegaysa oo dhahaysa sanadkii hore ayay halkan igula kulantay. Haa, sanadkii hore meesha igula kulantay. Khatarta ay gashay muu jeedaan? Khatar bay gashay. Yaahuu bay weliba tidhi, yaahuuye dhal ma digaag baa tahay, dhal badnidaa. Waa khatar. Marka qofka waxaa laga rabaa inuu dhaho, inuu u duceeyaa laga doonaya, baaraka Allahu fiih, baaraka Allahu fiiha, baaraka Allahu in la dhaho. Laakiin hadday arrimahaa soo baxaan waa arrimo khatara wey. Adaa la rabaa marka inaad markiiba xirsi xidh inaad samaysa, adaa lagaa doonaya markaaba. Aan tusaalaha kale ku bixiyo rag fara badan oo zamankan jooga, qisada ninkan ku dhacday fiiriya. Wuxuu yidhi, gaadhi baan soo gatay cusub. Rajulun ishtaraa sayaara faakhira, gaadhi aad u qurux badan oo baabuurta raaxada ayaan soo gatay buu yidhi. Waxaan bilaabay buu yidhi inaan saaxiib walba oon leehay inaan u sawiro una sheego, soo saaro, dhabalkaaloo gaadhigan bal siduu u qurux badan yahay ila fiiri. Qof kasta oo saaxiib aan nahay iyo qof kasta oo aanan aqoonin inta cafan aan aqaano inaan ama sawirkiisa u diro, kuwa ila joogana inaan ku faano gaadhiga inaan haysto. Intaa maxaa dheer buu yidhi, meel walboon iskugu imaanno gaadhigaan ka sheekayn jiray buu yidhi. Waa nin Caraba, qisadiisu waa kutubtay ku buugtay ku qoran tahay ee maxaa la yidhahdaa ka warramaysa xaasidnimada. Kadibna maxaa dhacay buu yidhi, uma asaabahaa xaaditha. Marka xaadith wax yar markaan joogayba horta shil baan galay buu yidhi, gaadhigii finish. Bacdal qadarka kadib wuxuu u sababaynayaa oo qisada u soo guurinayaa nicmada weyn ee ayna dadku haysanin, gaadhigaa raaxada badan oo ayna dadku haysanin.